Degmada Badhan iyo degmada Buuhoodle sanadkii hore ee 2020-kii ayaan barnaamijkeeda gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha in lagu daro degmooyinkii hore u taagnaa. Marka waxaan rabaa inaad ku bishaaraysataan dadaal dheer kadib degmadan Buuhoodle iyo degmooyin kaleba inay ka mid noqon doonaan barnaamijka sanduuqa horumarinta degmooyinka. Waxaan aan ka hadlayno JPLG waxa weeye waa siyaasad lagu horumarinayo degmooyinka ee maaha wax kaloo lacag dadka loo soo dirayo meel ku dhacaysa maaha. Mashruuc baan halkan ka fulinay JPLG-ga oo karoonaha loogu talagalay wacyigelintiisa. Degmada hadda berita aan xarig ka jari doono, dhaqaalaha aan ku dhisnay wasaaradda arrimaha guduhu halkaas ka yimi. Su-aasha koowaad waxay ahayd barnaamijka horumarinta loo dhan yahay ee degmooyinka ama JPLG-ga dadku u yaqaano, muddo ilaa 2008-dii ayuu soo socday. Maxaa ka reebay degmooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay Baran? Waxaan rabaa, waa run, barnaamijka JPLG-gu wuxuu soo socday muddo 12, hadda waa 12 sano jirsaday, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyada ay iska kaashadaan dowladaha hoose, dowladda Puntland ee dhexe iyo deeqbixiyaasha ay iska kaashadaan. Waaga hore wuxuu ahaa, intaanu hadda ugu nimid, toddoba degmo awal ahaa, sagaal baa laga dhigay, hadda 11 buu marayaa, oo sanadkan hadda aan joogno ayaa laba degmo hor leh lagu daray. Degmooyinka lagu daray marka waxna waa wixii annaga naga horreeyey oo kama jawaabi kara aniga sida wax ahaayeen, waxna waa hadda siyaasadda aan ku shaqaynayno. Siyaasadda aan ku shaqaynayno waxa weeye degmooyinka buuxiye shuruudaha ee Puntland dhammaantood haddii lahayd ma barnaamijka JPLG inuu ka hirgalo. Waxaan kaloo rabaa dadku inay fahmaan barnaamijkan. Barnaamijkan waxa weeye saddex qolo, saddex dhinac ayaa lacagta bixiya barnaamijka wax lagu qabto. Waa dowladda hoose oo bixisa qaaraamaadkeeda, waa dowladda dhexe ee Puntland ama wasaaradda maaliyadda oo bixisa qaaraamaad, waa deeqbixiyaal ku dara qaaraamaad. Markii labadaa la isku daro, intaas horta ka kooban yahay. Waxaa lagu qabtaa saddex waxyaalood. Qayb waxa weeye waxaa lagu dhisaa awoodaha ama waxaa la yidhahda capacitieska degmooyinka. Shaqaalaha loo tababaraa, waxaa la siiyaa toolska ama waxay ku shaqayn lahaayeen, wax walba waxaa looga dhigaa inay haystaan. Arrinta labaadna waxa weeye waxaa la yidhahda service deliveryga, macnaha baahiyaha caafimaadka, haddii MCH loo baahan yahay, haddii meel caafimaad oo kale loo baahan yahay, haddii primary school loo baahan yahay, baahiyaha caafimaadka asaasiga ayaa wixii looga qaban kara looga qabtaa. Tan saddexaadna waxa weeye waxa horumarinta la yidhaahdo, khaasatan jidadka iyo inta badan aan u isticmaalno iyo xafiisyada kale iyo oo dhismayaasha iyo quseeya. Waxaan marka rabaa inaan idinla socodsiiyo degmada Badhan iyo degmada Buuhoodle sanadkii hore ee 2020-kii ayaan barnaamijkeeda gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha in lagu daro degmooyinkii hore u taagnaa. Markaan gudbinay in arrintaa lagu daro, tartiibaad bay u baahan tahay iyo diyaarin. Tartiibaadkay u baahan tahay waxaa ka mid ah dhinaca wasaaradda iyo deeqbixiyaasha iyo dhaqaalaha xaggooda inaanu tartiibaad u samayno. Tartiibaadkaan u samayno waxa weeye haatan sanadkii 2020-kii dhammaadkiisi mashruuc baan halkan ka fulinay JPLG-ga oo karoonaha loogu talagalay wacyigelintiisa. JPLG-gana baxshay, Buuhoodlana waa laga fuliyey. Degmada hadda berita aan xarig ka jari doono, dhaqaalaha aan ku dhisnay wasaaradda arrimaha guduhu halkaas ka yimi. Waxaa socda tababaradii iyo toolskii aan ugu talagalay in degmada lagu dhiso aasaasiyaadkeeda. Arrintaasi marka laba dhinac ayaanu uga faa'iidaysanaynaa. Dhinacna waxa weye degmadan inaan u diyaarino barnaamijkaas inay gasho, ayada iyo Buuhoodle iyo degmooyin kaleba. Dhinaca kalena waxaa jira istaraatiijiyad aan wadno oo wasaaradda arrimaha guduhu waddo oo la yidhaahdo inaan samayno sanduuqa horumarinta degmooyinka. Sanduuqa horumarinta degmooyinka marka la sameeyo, degmooyinka Puntland oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Meeshana waxaa ka baxaya uu bedelayaa wixii la dhihi jiray JPLG. Marka waa inaan ogaanaa sanadkan hadda inuu kusoo aadan ee 2022-ka waxaan rajaynaynaa in degmada Badhan, Laasqoray hadday u diyaar garooday, ileen waxaa jira waxyaalo aasaasiyaad kaloo la raba in la sameeyo.
Inaynu haddii lahaydma si buuxda uga faa'iidaysano. Buuhoodlaa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Qandala iyo degmooyin kaleba. Degmooyinka xataa dib ka aasaasmay ayaa waxaan rabnaa inay soo galaan barnaamijkan, insha Allah. Waxyaalaha kaleoo ku xeeran oo aan rabaa ayadana inaad qabsataan waxaa ka mid ah arrin hadaayata la xusay ee la xidhiidha sohodimaha. Waa su-aasha labaad wey. Arrinta sohodimuhu waxay ka mid ahayd waxyaalaha caqabadaha ku ah, ileen intaynu meesha nimid baan degmooyinka jiray degmooyin ka dhex samayn, intaynu meesha nimid baan gobolladii jiray gobollo laga dhex sameeyey. Haddana dowladihii hore uma istaagin inay u sameeyaan sohdimo. Xuduudo lama yidhahdo, sohdimaa la yidhahda. Uma ay samayn. Taas waxay keentay waxqabadkii laga qaban lahaa laftiisa inay caqabad ku noqoto iyo shaqadii laga qaban lahaaba. Meelo dowladdu ay shaqooyin ka qaban lahayd baa waxaa u taagan inaanu marka hore arrintaas afjarro. Marka waxaan rabaa inaad ku bishaaraysataan dadaal dheer kadib degmadan Buuhoodle iyo degmooyin kaleba inay ka mid noqon doonaan barnaamijka sanduuqa horumarinta degmooyinka oo guud ahaan degmooyinkeena dabooli doona oo barnaamijkii bedeli doona JPLG ga la yidhaahdo. Government led expansion strategy baa waxay u tahay hogaanka lagu hogaaminaya dowladdu inay expansionkaa samayso. Shalay markii aan imaanayno 2019 waanay ka hadlayay, gobolkii iyo degmadu waxay ku jireen guri kiraa. Maanta gobolkii guriga waxaan aan ka hadlayno JPLG waxa weeye waa siyaasad lagu horumarinayo degmooyinka ee maaha wax kaloo lacag dadka loo soo dirayo meel ku dhacaysa maaha. Marka tii way waxa hadda shaqaynaysa ayada ayaan rabnaa inaan iswaafajino oo degmooyinka Boosaaso, Baran iyo kuwa kale la midaba inay isku xuquuq noqdaan dhinaca mashaariicda haddii lahayd. Waa su-aasha koowaad weeye.